Somaliland aqoonsi baa u yimi. Aqoonsigaa u yimi cadow aad iyo aad u fara badan ayuu u abuuray. Cadowgaa waxay kaga bixi kartaa oo ay kaga gudbi kartaa midnimo xooggan oo gudaheeda. Gabiile inay jeegaan ka mid noqoto ma rabna, waxaan rabnaa calanka midnimada Somaliland inay qaaddo haddii la idhaahdo, oo ay noqoto xudunta reer Somaliland midayntiisa, sidii shacbiga reer Somaliland uu mid u noqon lahaa, inay halkani xudun u noqoto oo ay ka shaqayso oo u socotaan oo u safartaan oo gobollada tagtaan oo degmooyinka tagtaan oo dadka reer Somaliland dhimbiisha ah taariikhda a ku gashaan ina dhimbiisha idinku qaadaan. Caawana aniga atayga aqbashaan haddii la idhaahdo insha Allah, inaad dhimbiishaa qaadaysaan oo shamaca Somaliland, shamaca midnimada shacbiga reer Somaliland haddii Ilaahay idhaahdo idinku aydun shidaysaan. Madaxweynuhu markii uu xukunka la wareegay, waxyaabaha uu prioritiska ka dhigtay ee uu sheegay kow ictiraafka ka mid ahaa. Celcelin jiray ictiraafkii sanadkan u imanayaayo, ictiraafkii sanadkan u imanayaayo. Dadku inta badan may rumaysan jirino. Marka la idhaahdo mid yar bay hooyadii ku tiri dhowr goor waxaasaa lagu samaynayaa insha Allah, insha Allah. Inagu markaa inta badan wixii aan la samaynaynin. Dabadeetana maalintii dambe wuxuu ku yihi, hooye insha Allahda ka reeb buu yidhi. Madaxweynuhu in yar bay dadku u jirsadeen inay idhahdaan madaxweyne insha Allahda ka reeb, oo shaki badan baa kaga jiray. Qaar kalena insha Allah waa inoo soo socdaan oo waa rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo, waana laga shaqaynayaa. Rajo keliya ta maahee, shaqana waa socotaa sidii ay run ahaantii u iman lahayd ee aqoonsigaasi aynu heli lahayn. Innagana waxaa laynaga rabaa ilaalintiisii iyo sidii aynu run ahaantii u xoojin lahayn. Waddankeenna dhaqaalaheennuna wuu yaryahay, baahideennuna way badantay. Waxa waajib ah oo xukuumadda hadba joogto ku waajiba baahiyaha jira ee meel walba oo gobolkeenna iyo maxaan ku dhahaa dalkeenna ka mida ka jira sidii ay wax uga qabanayso inay haddii la idhaahdo wax uga qabato. Madaxweynuhu halkanuu yimi, waxbuu dhagax dhigay, mashaariic buu ballan qaaday. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo sida ugu dhaqsaa badan wixii uu halkan madaxweynuhu ka ballan qaaday in la samaynayo, la qabanayo, weliba si dhaqsaa haddii Ilaha idhaahdo loo qabanayo insha Allah. Badda Gabiiley haddii ay aasantay sidii barasaabka iyo mas-uuliyiinta kaleba halkan ka sheegeen, waan la wadaaganaa wasaaraddii qaabilsanayd haddii Ilaha idhaahdo biyaha. Insha Allah cid bay u diri doonaan, waa la qiimeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa sababta in imika ciidda un laga qaadaa inaanay macno weyn samaynin, laakiin si aanay dee mushkiladdu usoo noqonin waa in dee la ogaadaa waayo oo maxaan ku dhahdaa si cilmiya loo eegaa. Waxaa laga yaabaa samayntiisii hore inay wax ka qaldameen, sida uu samaysan yahay ay wax ka qaldan yihiin. Marka wasaaraddii haddii la idhaha si dhaqsaa ayaanu ugu sheegi doonaa inay cid u soo dirto, soo eegto, maxaan ku dhahdaa assessment cilmiya lagu sameeyo sidii wax looga qaban lahaa haddii Ilaha idhaahdo. Waana asad aynu leenahay oo dalkeenu leeyahay, waana waajib xukuumadda saaran inay wax ka qabato, waana ka qaban doontaa haddii Ilaha yidhaa insha Allah.